Wixii fariimo ah madaxweynaha ayaa noo jooga insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo laga bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda kale ee NC da oo hadda shir muhiima lahaa runtii nagana aqbalay in ay maanta kasoo qayb galaan xiritaanka shirkan muhiimka ah. Shirkii maanta lalahaa iyadoo waqti yar la haysto waxaa loo bedelay in caawa haddii Ilaha idhaahdo in laga shaqeeyo loo soo jeedo. Waxay idin tusinaysaa muhiimadda ay leedahay madashan aan kasoo qayb gallay. Mar haddii waxa laga hadlayaay uu yahay meelihii ugu darnaa ee ay Shabaabka ama Khawaarijta hadda la yidhi, anugu markii horeba saasaan ku talinay, khayr Allah siiyo culimada, hadda magacii saxdaha loo bixiyey khawaarijta, meelihii ugu darnaa ay naga galeen ee xanuunka badan naga hayay waxay ahayd arrimaha diinta oo ay tashwiish nagaga fureen runtii ee dhinaca arrimaha diinta. Marka culimada ay wasaaraduhu runtii hogaaminayaan, khayr Allaha siiyo, waa noo bayaaniyeen siduu sheekhu sheegay yay yihiin, ma lala dagaalamayaa, dagaalkoodu waa noocee, aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka maadaama meeshaas maanta ay maraysay, halistana ay ahayd inay naga galeen arrimaha diinta oo ay halis geliyeen nafteenna, oo ay halis geliyeen maalkeenna, oo ay halis geliyeen cirdigeenna, oo inta la yidhi diintu way usoo degtay si loo ilaaliyo, haddii la taabtana ciqaab adag bay ka keentay oo dhan ay ku xadgudbeen oo ay dhibaata inaga haysatay, in la kala bayaamiyo meesha culimada iska lahayd. Waxayna ila tahay warkaa inuu cad yahay. Shacabka Soomaaliyeed mar dambe ma odhan doonaan culimadu may hadlin, may hadlaan inay dhihi doonaan u malan maayo. Marka taa waa intaa. Qodobka keliya aan dhihi aan odhan lahaa waxaa weeye, Soomaalidu waa inay ogaato annaga xukuumaddii baan nahay. Markaan fiirinay de wax shaqaa naloo diray inaan dadkan dalkan ka shaqeynaa naloo diray, services inaan qabanno. Dadkeennu waxay ugu baahi badan yihiin hadda abaaraa jira oo jiray oo dhibaato badan hayay. Abaartaas inaan dalkeenna u gurmano, dhibaato badan oo ay nimankaasi dhigeen ayaa keentay inay dad fara badan, hooyooyin badan iyo ciyaal fara badan inay maanta baahan yihiin, oo haddii aysan jidadka xidhan lahayn si sahlan loo gaadhsiin lahaa cunto ay cunaan. Halis bay geliyeen. Waxaa adkaatay in caafimaad laga shaqeeyo, waxaa adkaatay in waxbarasho laga shaqeeyo, waxaa adkaatay in infrastructure iyo jidad laga shaqeeyo. Horeyna in badan waan u sheegay, haddii Afgooyii halkani oo laga yaabo 30 kilomitr inay ka yar tahay magaalada Muqdisho, hadda wayba garshaybe. Jidka la dhisayay ay shan injineer oo jidka dhisaysa ku dhinteen, afar kalena ku indhabeeshay. Dee dalkan meesha la geynayo oo jidad iyo nolol xukuumadda laga sugaya xaggay joogtaa? Marka nolosha shardigeedu waxaa weeye in Shabaab ama khawaarijta waddankan in laga saaro. Dowladdu way goosatay, madaxweynaha ummadda waxa laga rabo iyo waxa inoo yaalla insha Allah sharxi doonaa. Waan kusoo dhaweynayaa madaxweyne, kusoo dhawow adigoo aada u mahadsan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.